Jamhuuriyadda iskad ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa sheegay in ciidamo xooggan ay geeyeen ceelka Dhaxardalool ee degmada Xudun oo ay dhowaan ku dagaalameen maleeshiyaad ka soo kala jeeda laba beelood oo halkaasi dega. Gudoomiyaha gobolkaasi Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa sheegay in haatan ay kala qaadeen maleeshiyaadkii labadaasi beelood ee dagaalamay, haatanna ay socdaan dadaallo ay isugu keenayaan waxgaradka labada dhinac. Gudoomiyaha ayaa khadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo marka hore weydiiyey halka uu xaal marayo.
Dagaallo 2 maalmood oo dad walaala ah oo degmada Xudun meel ka tirsan oo la yidhaahdo Dabardalool Ceelbiyood isku laayay oo dhibaato dhex martay, xaaladoodii dowladda Somaliland ayaa gacanta ku qabatay. Maleeshiyaadkii halkaa ku dagaalamayna waa kala dirnay. Dad ergooyina oo Laascanood ka tegey, qaarna ay deegaanada gale gobolka Sool kasoo baxeen ayaa iyaguna na soo gaadhay, oo iyagana si fiican usoo dhaweyno, garaada leh oo cuqaal leh oo culimo leh. Ilaa shalayna xaaladdu aad bay u deganeed.
Cabdiqaniyow, meeqo qof baa ku dhimatay dagaaladii dhowaantan halkaa ka soconayay?
Waxaa ku dhintay taqriiban adugu ilaa 18 qof baa labadii maalmood ku dhimatay. Runtii dhaawacyo adugu 20-iyo ku dhowna waa jiraan. Runtii mashaqo badan baa meesha ka dhacday. Dadkaana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waxay ku dhinteenna lama yaqaano.
Labada beel ee halkaa ku dagaalamay ee dadka 20-ka qof ku dhow iska dilay, maxay isku hayaan?
Laba beelba horta maahe, waa hal beeloo walaala ah oo dad wada dhashay wey. Dadku waxay isku hayeenna wax xigmad badan ku dhisan tahay maaha, oo waa ceelbiyood.
Ceel biyoodkaas dhibaatadu ay ka bilaabatay maxaad ka samaynaysaan?
Wallahi waxaan ka sameynaa horta ceelasha iyo meelaha publiga ah dawladda iska leh, shacabkuna ma kala laha. Marka ceelkaas dee sharciga dalka u yaala ee Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda biyaha ayaa lagu maamulaya. Iyagana go'aamadaasaan u gudbin doonaa insha Allah. Wax sabab ay dad isugu dilaan ceel publiga oo meel ku yaalo xoolaha iyo geelu ka cabaan ma jirto, iyo gacan kuhayntiisa toona. Waana meel miyo runtii, meel magaalo ka dhisan tahay maaha. Waana ceelasha naturalka. Meesha Nugaal ba layahaa, waa dhoodida dhexe Nugaaleed, dhoodi oo dhan baana wada ceelala. Marka uun qadar iyo shaydaan ba ka adeegay arrinta halkaa ka dhacday.
Ceelkii haddaad sheegteen inaad la wareegeysaan, dadkii halkaa ku dhintay iyaga maxaa laga yeelayaa diyadoodii?
Wallahi taasi dee sharci baa ka jira, mid islaam iyo mid dhaqanba waa jiraa. Inagu dad islaamna way nahay, dad dhaqanna way nahay. Gacan weliba waxay geysatay leedahay. Marka xukumo runtii baa kasoo bixi doona insha Allah tacaala. Dad saaxibul caqliya oo talada iyo dhaqanka yaqaana ayaa hawsha iyaguna noogu yimid oo dowlad ahaan aanu wax badan ka caawinaynaa. Dowladduna sida shuruuc iyo nidaam bay ka leedahay dowladda Somaliland howlaha noocaas oo dhaca. Marka sharcigaa la marin doonaa insha Allah, cid walba kiiskaas galo.
Cabdiqaniyow, marka maadaama aad tagtay halka ay dhibaatadu ka dhacday, dhinacyadii dagaalamayana aad soo aragteen, kala dhex gasheenna, ma sidaas ayay colaaddii ku dantay mise cabsi ayaa weli taagan?
Wallahi walaalo, horta dee marka dagaal meel ka dhaco dhaqan baynu leenahay oo process baa socda oo dadka inta maleeshiya beeleedka la kala raro, dadki loo caqli celiyo, ergooyin nabadeed loo diro, nabadgelyadiina gacan lagu qabto oo si buuxda ay u ilaaliso dowladdu. Intaa weli tallaabadan imika qaadnay, dadku runtii waa noo hogaansamayaan oo way ogol yihiin oo dee nabadda waa lasoo dhaweynaya. Inta nabadda diidana waa loo caqli celinaya.
Guddoomiye, marka maxaad ku xaqiijinaysaa in dhinacyada dagaalamaya aanay isku soo laaban doonin oo gacanka hadalkii halkaa kasii socon doonin?
Waxaan ku xaqiijinaynaa inaanay colaada soo noqon. Annagu dowlad baanu nahay, saad ogtahayba. Meeshan waxaanu geenay ciidamo fara badan oo militariga, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid allaale ciddii u hoggaansan weyda nabadda ama jebisa, tallaabo dowladeed baan ka qaadanaa. Cid jebin karta ana ma jirto nabadda.
Waxaa kaloo soo baxayay warar sheegaya in labada dhinac ay ku kala tiirsan yihiin dhinaca Hargeysa iyo Garowe, colaadana ay sidaas usii horayso. Marka ma jirtaa in labada dhinac ee dagaalamaya ay laba dhinac ka kala helayaan taakulo?
May, unfortunately aad baan arrintaa uga xumay walaal. Waxba taa kama jiraan. Deegaanku waa deegaan Somaliland, meelna reer Garowe Puntlandtona kama soo galaan. Puntland aad buu uga fogyahay runtii, shaqana kuma laha meesha. Marka arrinta waxba kama jiraan walaal, waa buunbuunin iyo been abuur.
Cabdiqaniyo, waxaa dhinaciina marka Somaliland laydinku eedeynayaa in maamul ahaan iyo ciidamadii Somalilandba ay arkayeen dadkan dagaalamaya oo ay isku fiirsanayeen. Taa maxaa uga jawaabaysaan?
Wallahi taa laftigeeda waxba kama jiraan oo dee beeshan 2020-kii bartamihiisa wax allaale wixii labada beel dhex yaalla 30 sano ka hor wixii ay isu geysteen baa dowladdu ka heshiisay. Marka dee waxba kama jiraan. Waa sida marka wax dhacaan dad baa wax samaysta, laakiin dowladdu culeys badan bay gelisay in beelaha walaalaha ah ay heshiiyeen. Heshiiskoodiina sanadkii 2020-kii bartamihiisi oo Arcadee lagu soo gebagabeeyey.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Maxamuud Jide, gudoomiyaha gobolka Sool, oo u warramaya wariyaha BBC da Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibto waxaa ka mid ah Ismaaciil.